Aniga agtayda kama aha. Hadduu Ogaadeen u qabana waa tolkii, waanay surran yihiin oo isagii Ogaadeen meel ma kala aadayaan. Idinka waxaan idin leeyahay saddex qodob, saddex qodob oo Ogaadeen uu yahay ina Cagjar khaladka uu sameeyey ha nagu ladhina oo magac annaga Ogaadeen ha raacinina, Ogaadeen baa naxidha hana dhihina. Saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, waxaad ka warraysaan Ogaadeenka kilalka marka la yidhaahdo dadka soo marahayay ee madax buu yahay layna lahaa ee waxba ma doorana innagu Addis Ababa laynooga keenayo Ogaadeen bay ahaayeen. Nin walba oo meeshaa yimaadana dhibaatada u geysanhaya waynu ogeyn. 99% dadka la xidhahayay ee la dhibahayay ee la dilahayeyna Ogaadeen bay ahaayeen. Hadda oo aynu taagannahayna idinku wiil beri dhoweyd la dilay iyo ninkan kadaad ka eed sheegataan oo hadda arrintiinnu dee qofku markii uuna waxaan dhibkan kadu uuna aad u soo wuu dhibahayaa. Annagu waannu la qabsannay. Kuwa ay laynhayaan waa Ogaadeen ee wax laynhaya. Kuwa gabdhaha laynhaya waa Ogaadeen. Kuwa gabdhahooda naasaha ka gurhaya waa Ogaadeen. Kuwa jeelasha ku gurahaya waa Ogaadeen. Kuwa jirdilahaya waa Ogaadeen. Haddii dhibku hadda idin soo gaadhay, balaaye lagula qaba keli layskagama dhigaa la yidhi. Nin baan ka maqli jiray faaliyaha qaranku kuguma foorare, kuguma soo jeeda isku foorarinin yaan ka maqli jiray, Allahu naxariistee. Balaaye lagula qaba keli layskagama dhigo. Waa laydinka badan yahay, waana laydinka horreeyey, waana la idinka dambayn doonaa dhibaatada deegaanka ka dhacday. Hal arrinse anugu waa idinku taageersanahay. Ogaadeenku waa looma ooyaan. Kii jeelka la geliya wax ka daba kaca ma jiro, kii la dilana wax ka daba kaca ma jiro. Haddaad ka diirteen ood qaadan la'aadihiin oo aad shucuurtiinna muujiseen, idinka oon caytamin, idinka oon dadka walaalaha ee Absame isku dirin, idinka oo reebal baana xidhay dhihin, haddaad ficiltantaan ood ka dhiidhidaan waa idinku taageersanaya anugu. Waxaan idin leeyahay, lafaan la tuuraynin feenka lagama dhammeeyo. Dadka Soomaalida ay daawanaya waxaa laga yaabaa ereygaa dadkii hore mooye inaynan ama qofka reer baadiyaha mooye dad kale ma garanayo. Neefka marka la qalo lafaha subag iyo waxbaa lagala baxaa, haweenku kala baxaan. Hadhow subaga markay kala baxayaan hilib inuu ku yaallo haweenka uga dhow, hadhow waxay cunaan ay ka helaan bay u baahan yihiin. Marka u horraysa haddii la xiray dee lafa keligooda maamaadu saasay ku baxday. Ujeeddadaydu maxaa weeye? Idinka iyo Ogaadeen Ilaahay baa iskiin baday, dhalashaa idinka dhexaysa, dhiig baa idinka dhexeeya, tol baa tihiin. Anugu marka aan arka nin caytamahayo oo sidaa u caytamahayo waan la gogoostaa hadduu jid waqayaya haddii kaleba, sababtoo ah dee dhiiggu biyo ma ahoo aniga oon colaad u qabin, haddana maadaama isagu jid waaqu doodayaana reerka nagaan u dooda, laakiin xumaaniga ma aha. Besle ninka la yidhaahdana waxaan idin leeyahay jid waa qortaan dhammeeye ilmaada rayaalow. Qodob waxaa weeye Ogaadeen horta dhibkaa isagaa isku samaynhayey oo taa ha noo dhihina. Dhibaatada waddankaa ka dhacaysa dadka hadda ka buuxa annagii aanu marka Ogaadeen kale laga tago Maxamed Subeer baa jeelasha ka buuxa oo aad ogeydeen ciidanka 85,000 ahaa ee lagaga tegey. Kan waa ree Cabdilla suu lahaa ina Cagjar Kismaayo ay wada joogaan ciidankii intii dambiilaha ahaydee reer Isxaaqna uu isku wareejiyey dadka leynaysay, intii reer Cabdillana uu waddanka ka saaray. Waxaan idin leeyahay qofka dadnimada Ilaahay geliyey, garashada Ilaahay geliyey, sida Ilaahay u abuuray waa wax najaraal oo Ilaahay keenay, lama beddeli karo. Ina Cagjar Ilaahay baa sidaa u abuuray. Dadka tolka oo ah ee ku wareegsanna cudurkan kada 80% way ku raacsan yihiin. Haddayna ku raacsanayn qof War waxaanu macquul ma aha dhahaan lahayli lahaa. Annagu afkii intaannu qabsanno baan iska aamusnay. Waxaannu go'aan ku gaadhnay ina Cagjar intuu meesha joogo wuxuu doonay ha sameeyo, ha dhibi dhisto, dadka ha laayo, shaatiga dawladda ha ku laayo, aynu iska dayno. Maalinkii uu yimid wuxuu ka bilaabay innaga keliya layna dilahayey, reer Isaaq keliya la dilahayay buu ka bilaabay. Waa maalinkii uu yimid. Waxaad soo wadiya webiga yaa weyn. 6dii bilooda hore ina Cagjar anugu dadka difaacaya baan ahaa. Eelaa warbalukaadiya balaayadii meeshan ka tagtay waynu ogeyn. Balaayo oo dhanna waxaad ogaataa Dhagax Buur bay ka timaadaa. Ina Cagjar Dhagax Buur buu ka yimid, Ina Ilayna Dhagax Buur buu ka yimid. Laakiin iyagu waxayna dhaheen reer Cabdilla weeye. Reer Cabdilla dhulkiina weligii ma arag. Dhalashaha waa reer Cabdillaha, laakiin balaayo oo dhan Dhagax Buur bay ka timaadaa, hadday ilaadahay iyo hadday luglaadahay. Okay, haddii aan lagu raacsanayn qabiilo, waxaa la yidhi meesha ninka jooga way joogaan, meesha laba ninka joogtana way ku dhan tahay. Haddii aan lagu raacsanayn oon xaajada loo dhannayn, oon cudurka loo dhannayn, oon qaybinta tolka loo dhannayn, ina Cagjar keligii waa shaksi. Kuwa dadka laynhaya waa reer Isaaq. Kuwa inay dadka u laynhaya maanta miyaad haysaa? Maya. Hal inoo waddanka iman kara maanta ma jiro. Nin walba boqolaal qof baa ku maqan. Nin walba agoontii u dilay carruurteedii baa sugaysa oo waran la gaalayso, indhaha inay saarta rabtaa. Kuwanna sidaa bay ku dambaynayaan, wax macno oo badan ma soo kordhinayaan. Ninka nooca ah inaadna dhahdaan Ogaadeen baana xidhay, naba qabatee naga daaya Jidwaaqay, waa qodob. Oo cidda uu laaye ee 99% laaye waa Ogaadeen, waa qodob. Cudurkan kada dadka la xidhxidhahaya aana annaga keliya waa nala xidhaa oo Ogaadeen buu ku koobnaan jiraye, haddaad nala qabteen waa balaayo inoo dhaxaysa ee taana ha noogu qaadina, waa qodob. Waxaa kaloo idinku taageersanaya qodobka saddexaad uu yahay wiilkiina haddaad ka diiraysaan oo sida carruur wiilasha Ogaadeen ee la xidha looma ooyaan uun ahayn ood ka diiraysaanna waa idinku taageersanay. Saddexdaa qodob jid baa wandhi. Waxaa kuu soo hadhay ina Cagjar. Qofka bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunkan keenay, waan ku celinaya eraygaa, laba jeer lama abuuro. Dadnimadaada, caqliga Ilaahay ku siiyey, sida cuqdada Ilaahay ku geliyey, sida aad u dhaqmayso, doqon haddaad tahay iyo fariid haddaad tahay, haddaad cas tahay iyo haddaad madowdahay, waa caloosha hooyada wax ku jira maalinkii aad ku jirtay baa yaa la qoray. Aqoon aad baratay waxba caqli kuguma kordhiso. Caqliga Ilaahay ku keena weeye qofka u geliyo. Dadku waa leader, la hogaamiye iyo haahiye raac. Saddexdaasuu dadku u qaybsan yahay. Dhinaca jir waa haahiye raac. Etoobiya uma aanaa ducaynin. Maalin walba mid boorso ah bay soo qabanaysaa oo meel socda, kaasay noo keenaysaa, kaasaa na gumeeya, kaasaa wuxuu doono nagu sameeya. Dhinaca jar waa cudur. Cudur ma taqaanaa? Waa cudur meel fadhiya ya. Laakiin anugu isaga lama yaabani oo wuxuu yahay waan arkay. Intii hore o dhan dhinac jir waan ku dhiri jiray. Waxaan uga aamusayna muxuu yahay? Qofka waxaa jira wakti aad aragto dadnimadiisa, qof lala hadlayo waa laga sheega haddaad aragto dadnimaa jirta, laakiin qofka haddaad ka aamuso, that means raja ma jirto. Qofku waa rabbi khala wadalaq, waa la abuuray waana la daaya. Caqli buuna lahayn, garashuuna lahayn, waa cudur meel fadhiya. Waxaa la ii sheegay hubadii ku wareegsanayd iyo isaga maaldhow shira inta la qaatay ma soo laabanaynaa aan aarsanno dadka aan laynay in la yidhi. Salaan sare inaadeer Xamdi, salaan sare. Waxaa weeye waa cudur meel fadhiya, waa cuqdad meel fadhida, waa ceeb meel fadhida. Saddexda qodobna hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, waa kuu sheegi cudur inuu yahay waynoo caddahay oo waynu aragnay oo cuqdadiisaynu aragnay oo nin diidi kara ma jiro. Waxa dhacayaa inoo muuqda. Reebel baa sidan yeelay 7 sano oo uu meeshaa joogay, reebel baa sidan yeelay iyo hebel baa sidan yeeli jiray iyo foodle un xintamaysa unbaa meesha fadhida.
Nin raga ma dhihi kara ina Cagjar anugu. Nin raga ma aha. Anaa hadda ku leh. Nin raga ma aha, waa naag, naag caana leh weeye. Anaa ku leh hadda caana leh. Waxaa laygu yidhi hadal bisla u dhintayoo xalay markaa soo toosay baanan oo bidaar la isarkay. Annagaa ku leh naag caana leh baa tahay ina Cagjarow. Anaa ku leh hadda. Anoo nin reer Qabdaaro oo in adeerka ah oo Maxamed Subeer ah.
7 sano oo eed sheegasho ah, 7 sano oo dacwo ah, 7 sano oo sidanaa la yeelahayaa iyo sidanaa la yeeli jiray. Cabdi Iley baa taala dhisay baa layidhi. Taashada meeshu ku dhajiya aan ka fujinno, aan meel kale geyno oo maa wax kale keensatid. Haddaad xiliya leedahay oo dadnimo gaari karto, mee intuu ku sameeyey waa tahay, intuu hayay in leeg baad haysaa, intuu keenin baad keentid, maa taala kale keensatid, maad meel kale ku dhisa haddaad keeni kartid, ma samayn kartid.
Intuu keenay ma keeni kartid. Wax alla wuxuu sameeyey unbaad sida foodleydahayd unbaad daba gori ayaacdoo baraysaa, doc ka yeedh baa tahay. Ya waxaa ina xukumo oo Etoobiya ay inoo keentay waan maana u ducaynayna TikToker. War ma adduunka intaad ku noolayd baad aragtay nin dhan oo waddan horumarkii laga sugahayey? Saaka waxaad dhihi abaar baa jira, dadka maa taageertid, wixii dadka loogu talagalay adaa haystee. Qoladii hore oo mahiga sidaa yeeli jiray, ayagoo mayna yeeli jiray, iyaga maxaa loo arki jiray Cabdiilay? War Cabdiilay ma naag lagula qabaa? Awowgii la cadaab ma naag lagula qabaa? Masayrka masayr iyo masayr kaleba una jiro miyaa lagula qabaa? Ma laba naagoodoo la wada qabaa lahaydeen? Ya war waxaaya waxaa maa samaysa Cabdimaysagaa yeeli jiray. Hal arrin baan idiin sheegi. Fiiri, fiiri, inuu cawro yahayna waan sheegayaa, cawro inuu yahay kuu sheegayaa. Anugu hadalkayga sumad baan ku dhigaa. Haddii hadalka aan idhi aan meel saari waayo oon caddayn keeni waayana, xaali xumayn baa iga dhigasa. Ninka la yidhaahdo Bisle waa nin jid waaqa oo Absame oo Abaskuul ah. Ninka la yidhaahdo Ayuub, ninka la yidhahdo waa nin Majeerteena. Cay iyo akhlaaq xumo dhulkaa inta uu caayay waa ninkii aan suuqa ka saaray isagoo caayaya dhulkaa dadka degan oo weliba qabiilka isagoo uu sheeganaye Ogaadeenka caayi jiray. Wuxuu ka dhigay biil buu ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa kaalay oo waxaad ka warantaa jeel Ogaadeen, gabdhaha Ogaadeen sida loogu farxumayn jiray, isaga oo duubahayo oo laleeyahay halkan heblaa lagu kubsaday, halkan ay ku baktiday, halkan ay ku baktiday laleeyahay, oo lacag ku bixinhayo oo hotel u dejiyey baan arkay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Inuu cawro yahay kuu sheegay. Hadda Timajira waa nin Jidwaaqo Absamaa, waana nin degaanka u dhashay, waana nin Jigjiga u dhashay. Midna waxaa lagu soo qabtay oo lagu xidhay degaanka horumar kama jiro. Midna waxaa lacag lagu siinhayaa oo reer Isaaq iyo Cagjar ay ku siinahayaan oo loogu yeedhahayaa oo ninka Ogaadeen ugu nacaba oo siqiir iyo kabiir iyo wadaylka dhaadheer intaagran halkan heblaa lagu xidhay. Magac meelaan ma baxaa layidhi. Kulley gu yidhi waa ina xawayaan baa wuxuu leeyahay halkan heblaas, halkan jeelogadeen baa foosadaa nin baa lagu riday, dabagaab baa halkan ku xidhay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi khalaq wadallaq. Magac meelaan ma baxo. Waxaa lagu yidhi xawayaan baa la dhahaa ninka. Alla Ilaahayow, yaa nin baa laga sheegay cimrigaygaa igu simay. Oday adeeriya baa isagoo geel soo dareeriyey oo 100 halaad oo dhashay dareeriyey. Yay islaan intay ka hor timid oo feedhaqaawano yay tidhi, ee hebel ee beddelka boose adeer, ma aragtay dameerka nagi qaydhuub ahaa? Sunsaa u dhowr yidhi, adeer maxaa tiri? Say qaydhuub suu yidhi, cimrigaygaa igu simay saaka inaad dameer weydiiso, saaka inaan waxa ina Cagjar uu samaynaya iyo huubada ku urursan aan u dhegaysanno, cimrigaanagaa nugu simay. Laakiin waxaa la yaabanaa dadka degaanka degan mayna ficil lahayn, ma dameeraa? Ninka maalin walba Jigjiga caayahaya, ninka gabdhihiina caayahaya, ninka lacagta lagu siinhaya, ninka hoteelka la dejinhayo iyo kan la qabanhayo ee degaankiisi lagu qabanaya Adhisaba laga soo qabsanhayo ee dowlad buu dhaliilay lagu xidhahayo ee lagu garaacahayo ee Adhisaba qabaallada ee 10-ka malyan ee bir lagu bixiyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, war ma cawro ka badan baad garanaysaa? Ina Samriya naag la yidhaahdo Iidoona baa ka timid, yaa Hargeysa ka timid. Ya ina Samriya naag la yidhaahdo
Ninka la yidhahda Maxamed Cali ow, adugu cuqdad baad qabtaa, cuqdad reeheba la yidhahdaad qabtaa, laakiin anigu lama hadlo dadka sidaa u hadla ee mantaga. Waad mantagtaa adugu, ree Cabdilla unbaa tahay. Ma ree Cabdilla inaanu nahay baanu diidanahay annagaa kuleh oo ah oo caawa dhan ah ee waxaanu sheegayna ma beenin kartaa? Ma beenin kartaa oo ma jiraan ma dhihi kartaa? Xadiis baan ku hadlayaa, adeer macaane. Cudur waxba yuuna dhiigu ku karin. Naagina Samriye la yidhaahdo inuu cawre yahaan ku sheegin Cagjareen. Naagina Samriye la yidhahdo waa ninka degaan dhan buu madaxweyne ka yahlela. Nimca Sabriya sida laa soo dhawaayey baan ka masayray intuu saa yidhi oo madax idiinhood moodo foosto biyo ka dhammaadeen intuu saa yidhi buu yidhi ina Sabriya sida loo soo yaan ka masayray. Ya inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma cawrun ahayn? War ma ninka ceebtiisa fiiri, wuxuu credit ka dhigan hayaa oo sharafu ka dhigan hayaa inuu cawro yahay oona dadnimana lahayn baan kuu sheegaya. Anuu hadalkayga sumad baan ku dhigaya.